Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay xaalada gobolka Sanaag, isagoo sharaxaad ka bixiyey cadaalad darro uu sheegay inay ka jirto Somaliland, gobolka Sanaagna ay ka jiraan tabashooyin tiro badan. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in bulshada gobolka Sanaag ay ka tashan doonto kasi mid ahaanshiyaha Somaliland, gobolkuna uu ka goosan doono Somaliland.
Waxaana reebay dowladda Somaliland, wasiiradeeda, madaxweynayaasheeda, madaxweyne ku-xigeenadeeda, wax walba halka galbeedunbaa loo sii wadaa. Gobolkana waa la nacay, waa gobol aan la rabin, wuuna go'ayaa, wuu iska tegayaa haddii aan wax laga qaban. Badanimo tagta weligiiba boosas ku boos isku magacaaba madaxweyne ku-xigeenka hebel caynkan shaqalaha caynkan shaqalaha isu dhiiba reer Boorama iyo reer Hargeysow. Wallaahi inanaan idinka yeelayn inaad hadbaan annaga vacation noo soo tagtaanoo foox iyo malab naga soo doonataan, wixii nagana qadisaan wixii manaafacaadka lahaa. Koorisyadii baad naga qadiseen, seminaaradii baad qadiseen, scholarshipskii baad qadiseen. 300 oo qof oo degree iyo isugu jira ayaa maxay ahayd aanu ka laanahay hal qof reer Ceergaabo. Miydaan xishoonayn? Miyaan ummadda xishoonayn? Miyaanaan isku dad ahayn? Miyaanaan isku dowlad ahayn? Maxaa noo sheeganaysaan haddaa 300 oo qof naga qadiseen gobolkaa dhan oo cid walba ku nooshahay? Qabaa'ilka xataa aar areeda iyo kuwaas xataa cadaalad darrada intaa leeg ma sameeyaan. Wallahi inay sameeyaan, Itoobiya ma samayso. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo maxay ahayd reer gobol Sanaaga inay tashadaan. Cidima rabto. Wasaaradda tacliintaynu arkaynaa, tii caafimaadkaynu arkaynaa, tii deegaankeenu, mid walba waynu arkaynaa, wasaaradda arrimaha gudahaynu arkaynaa. Maalin walba dhibaato, dhibaatada inoogu daran waa nabadgelyadii iminka. Waar waxaan leenahay nabadgelyadana ku itaala. Waxaan been la sheegayo, qoladan galbeedku waxay rabtaa inaynu isku maranno oo isku wareero oo dabeetna ay nabcada gurtaan. Ha ka yeelineen nabadda ilaasha, labada gacmood isugu geeya. Nabada buurta joogana annagaa keenayna, waa nabad, wax dhibaatay ma jiraan, cidinayay shakiyin. Hadba meel yaan wax yar laga tuurin iyo xabad yar. Waxa weeyaan nabadgelyo ayaynu u baahannahay. Tacliinna sidaasaynu ku helaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac ayaa kusoo beegmaya xilli ay bulshada gobolka Sanaag ay ka tirsanayso xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi cadaalad darro. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.